Safwaan Halac 9 sano ayuu sharci la'aan ku ahaa qurbaha, wuxuuna sanadkan sharci ka helay dalka Ingiriiska. Safarkiisii ugu horreeyay ee uu ku tegay dalkiisa Soomaaliya 9 sano kadib ugu dambeyn wuu ku geeriyooday. Ilaaha u naxariistay. Qorshihiisa waxa uu ahaa in ugu yaraan dalkiisa uu kusoo hawabedesho oo uu maalmo kooban farxad soo qaato, maadaama waqti badan nolosha ku adkayd. Maalmo ka hor wuxuu lahaa bandhig faneed gudaha Somaliland, balse roob yimid daraadiis ayuu ugu baaqday bandhiggii isaga iyo saaxiibadiisa kale. 4-ta bishan ayuu ahaa qorshihiisa bandhig aad u weyn in ay qabsadaan isaga iyo kooxdiisa kale, balse xalay shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayuu ku geeriyooday. Ilaaha u raxmadee. Nasiib wanaag waxa uu Alle u qadaray isagoo qurbaha muddo ku dhow 10 sano kusoo noolaa inuu ku geeriyoodo dalkiisa iyo dadkiisa dhexdooda. Waxaa la aasi doonaa maalinta berito oo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha sideedaad ee 2025. Annaga qorshe ayaan degsanaa, balse qorshaha Alle ayaa inaga horeeya mar walba. Ilaaha u naxariisto marxuum Safwaan Halac iyo intii kale ee muslimiin ah ee geeriyootay. Fadlan haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, aynu u wada dacayno walaalkeen Safwaan Halac, kana mid noqo asxaabta ku xiran janaalkeenna.